الشيطان الرجيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين.
الله وبركاته. مرحبا بكم أيها الحفل الكريم من الآباء والأمهات إلى مركز حالاف بالعلم والآداب والتقدير، وهو مركزنا منور الإسلامي. ونحن هنا من طالبات المدرسة نقدم لكم أحلى النشيد بأنواع. مركزنا ينادي ضلايع الشباب، هلموا هلموا مرقدنا السحاب. مركزنا ينادي ضلايع الشباب، هلموا هلموا مرقدنا السحاب. بالعلم والإيمان
مركزنا ينادي
والصحبة القرآن.
مركزنا ينادي
نبغي رضا الرحمن
مركزنا ينادي
والفوز بالجنان.
مركزنا ينادي
بالعلم والإيمان والصحبة القرآن، نبغي رضا الرحمن والفوز بالجنان. بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني، أهز الكافر الجاني بقرآني وأحمي من أوطاني بقرآني، أهز الكافر الجاني بقرآني.
فدع الصبا فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب. ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى المشيب فأين منه المهرب.
Waxaan salaamayaa waalidiinta sharafta leh, qiimiga badan ee maanta soo booqdeen oo noo imaadeen Madrasatulmunawar, xafladda waalidiinta iskale iyo ardada. Waxaan leeyahay waqtigiina maanta aad maaragtay noo soo hurteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay marxaban, itikaaf niyeysatiin baan rajaynayaa. Intaa ka dambe waxaan leenahay waalidka sharafta leh, madarasadan waa Madrasatulmunawara oo ku taallo xaafadda Buula Madiina. Waalidka kusoo dhawaada madarasadiinni, ardadiinni iyo macallimiintiinni. Kusoo dhawaada ardadani hayeen. In badan waxaa laga yaabaa macallimiinta iyo waalidka inaysa iska seenin. Waxaa muhim ah, tacliinta waa saddex dhagax. Dhagax waa waalidka, waa lama huraan, waana lafdhabarka tacliinta. Dhagaxa kalena waxaa waaye ardayga. Midka saddexaadna waa macallimiinta. In la iska warqabo oo waalidkii macallinka ka warqabo. Ardayga hadduu jirina macallin lama hayo, macallin haddii la waayana arday ma jiro. Waa saddex dhagax oo isku taagan, waa labada indhood way isku hurdaan oo kaloote. Saa awgeed waxaan u baahannay waalidkii saa ahaa oo tiirkii saddexaad ahaa inaan maanta u yeerno, isbaranno, is ogaano. Laba, inaad ogtihiin ma ogiye, maanta meeshan wax la yaab la ayaa ka dhacay. Ardada madaarista akhristaan iyo ardooyinka kale way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin ixtiraamka, waxay ku kala duwan yihiin akhyaarnimada, waxay ku kala duwan yihiin barashada diinta Islaamka. Ninkaan diinta Islaamka baranin, ardaygiisana madarase aan keenin, khasaaro weyn buu qabaa. Waxaa la ogaaday ardadii wakhti badan, wakhti badan, juhdi dheer lagu bixinaya ee iskuullaha iyo maadiga la geeye, khasaaro badan inay maaragtay lagala kulmay. Waxaa fiican waalidka inay si gooni ee ardadooda diinta Islaamka u baraan.
Gacanta midigtana diinta Islaamka ay geliyaan. Natiijooyin ay dhashay hor baa loo ogaaday. Lama arkin nin diinta Islaamka bartay, madarasooyinka dhammeeyey, jaamacadaha Islaamka ka soo baxay oo jokoraa oo meelaha taagan ma jirto, oo shaqola'aan oo meelaha taagan ma jirto, oo dhar xunxun qabo tinta jarto oo meelaha taagan ma jirto. Laakiin cagsi daalika, ardadii maadiga ka soo baxeen sidaasay noqdeen. Kolleyta inniga indhihiinaani macallin ah, ardada maanta waxay akhrinayeen ninkii diinta ka saayo qalbiga ugu degi, ninkii kalena kolleytabo ardada waxaa waaye waxay akhrinayeen wuu un ka saaya. Waxaan ileenahay tacliin weyn baa meesha ka jirtaa, khaasatan si caam ah ardadoo dhan bay u fiican tahay, si khaasna gabdhaha. Gabdhihii meeshan deganaa taagnaayeen waxay akhrinayeen anaashiid ahaa. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo qayrkood ah inay meelaha tataagan yihiin oo mashquulsan yihiin, inay maaragtaaye xijaab ay qabin ayaa laga yaabaa, ama wax kaloo aan muhim ahayn ay ku mashquulsan yihiin. Waalidkii ardadooda inta keeneen waad liibaanteena, mayna khasaareyna la socda. Ardada ee diinta barteen iyo ardadii kale way kala tegeen. Marka waalidka waxaan leenahay kusoo dhowaada markiiska diineed ee qiimiga badan, kusoo dhowaada ee ardada waxaa aragtay akhrinayan. Midda ah waa mid. Waalidka waxaan leeyahay, annaga macallimiin baan nahay, waxaan rabnaa mulaaxadaadka inaan nii sheegno aan ku aragnay ardada. Kow, hadda ka hor natiijada ama imtixaanaadka markay soo baxaan ardadaan u dhiibi jirnay. Arday kasta imtixaankiisa asagaa la dhihi jiray qaado. Markii ardayga natiijada aan siino si saxa uma gudbinayo ciddi, waalidkii wixii saxa ma siinayo. Ka dambe waalidkii wuu kusoo wici, wuxuu ku dhihi waxaan rabaa ardaygayga imtixaamka uu galay, wiilkayga ama gabadhaydii. Hadallo badan oo xagga waalidka ka imaada inaanu ogaanay natiijadii rasmiga ahayd inaysan gaarin, yaa bacda munaaqashatin tawiila, dood dheer ka dambe, yaan waxaan ogolaanay inaan maaragtaye waxaan report formka afka qalaad ay ku dhahdiin inniga inaan waalidka gacanta ka saarno si uu u ogaado heerka tacliimta wiilkiisa ama gabadhiisa ay joogto. Laga bilaabo maanta oo taarikh 21 bishan maanta aan joogno, maalin Axad ee laga bilaabo, waxaan u sheegaynaa waalidka sharafta leh, rag iyo bilcaanbo, ardaygaada imtixaamkiisa waa adaa soo doonan oo xafiiska ugu umaanoo qaadan. Arday ma siinayno annaga, hadduu noo umaadana ma siinayno. Waxaan rabnaa tacliinta ardaygaada inaad ogaato. Waalidka mar labaadaan ugu celin, laga bilaabo maanta imtixaamka aad qaadanaysa, markii imtixaamka la bogo oo la dhammeeyo, amar baan soo siinaynaa ardada. Imtixaamkii ardaygaada ama report formkiisii waad u imaano waad qaadan. Mid waa midda. Midda labaad, dhibka kalena haysta waxaa ka mid ah oo rabna maadaama maanta aad noo imaateen inaan sheegno oon caddayno. Haddee waxaa la yidhaahday macallinka iyo waalidkoo kala maqan yuu ardayga ka faa'iidaysani. Maalinta inta badan maalintii waxaa la aadaa iskuul, Isniintii ilaa Khamiista iskuul bay ardayda ku mashquulsan yihiin. Labada maalin ee madrasada tooska loo akhriyo waa Sabti iyo Axaddi. Sabti iyo Axaddi ardadii inta badan waalidka waan la xiriirnaa. Iskuul markuu jiro maamooyinka iyo waalidiinta waxaa laga yaabaa 10-ka saac inay kacaan. Sabti iyo Axaddina ardaygii wuxuu noo imaanay 2 saac. Daraasadiina 1 saac iyo bar baan bilownay. Akhriskii macallimiinta way soo kal laheen, 1 saac iyo bar baan galnay. 2 saac meeshii lagu gaaro laba dersi ama saddex dersi baa la akhriya, asagoo indha babararsanoo socduu kuu umaaday, ood mooda xalayba inuu seexanin. Waalidka hadaad la hadasho, asaga wuxuu ku leeyahay xalay soo toosiyey. War markii wakti maadi loo socday, adduun loo socday, lama kalahe, waa la kalahaye. Markay diinta maalinteeda imaatay maxaa loo seexday? Waa labadaa maalin. Labadaa maalin Sabti waxaan akrinaa toddoba maada, Axaddina toddoba, 14. 6 saac iyo bar baan soo dareernaa. 2 saac buu ku umaaday, saddex maadaad tegeen, muxuu ka faa'iiday? Casarkii markii la imaado 10 saac baan inta imaanaynaa annaga macallimiinta, 11-kii bar buu ku imaan asagoo socdo. Ardada waxaan rabnaa waalidkaa midda labaad, laga bilaabo maanta maalintaa Sabti iyo Axadda Inaad carruurtiinna xaaladooda la socotiin ood ogaatiin inay hal saac meesha lagu gaaro daraasada ay bilaaban. Ardaygaada la soco, cidduu kuu jooga ma soo diraysid. War markuu iskuul u ordaayo waad garab ordayse, markuu madraso u ordaayo diin u socdo maxaad u seexatay? Qiyaamana adaa lagu weydiin oo kugu taallaa, la soco. Kitaabka aduu kuu yaallaa, ilaa ardada tarbiyadeeda adaa la rabaa. Wiil cunugaada inaad tarbiyeyso, hadhow markuu kugu soo joodsado haddii intee laga soo raaca, maxaa lagaa soo raacay? Kitaabka Ilaahay baa gacanta bidixda ku qabatee. Mid waa midda. Midda labaad, waxaa jirtaa iskuullaha secondaryda iyo primary-ga waxaan ogeen cunuga inuu galaaska sideedaad iyo form four-ga ay noqdaan sabtidii. Hadda waxaa soo dhaqaaqay cunug wuxuu ku dhihi cunug teeto dhiganay ama boystam dhiganay ama iskuul daily akhrisanay yaa wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhahda soo noqo. Annagana waan ogna iskuul daily u akhristaa oo maalinkii laga imaado. Mulaaxadada waalidka inuu fiiriyaa la rabaa. Cunugaada hadduu galaaska afraad aheen, secondaryga galaaska afraad, galaaska sideedaadna uu aheen, waxaan rabnaa inaad mulaaxadaysiin oo dib gashiin madrasada inuu imaado, inaad ogaatiin. Telefoonkana aad qaadata macallinka galaaska cunugaa u xil saaran, xaaladda la soco. Mid waa midda. Waxaan kaloo inii sheegaynaa ardadii ayada ahayd oo sabti axaddi imaanayeen, maalinka sabti axadda uu imaado macallinkii waxaa laga yaabaa dhaqaalihii lagu lahaa inuu u fiijiyo labadaa beri. Wuu imaaday, sabti axad buu imaaday, macallinkii lacagta u xil saarnaa maalinta sabti axaddii buu fiijiyey, wuu tegey. Dhibka asagana waalidka qayb kale. Haddiiba cunugaada sabti axaddii uu imaanaya aad maaragtay wixiisa kusoo talagelin ood lacagta aad ka bixinin, intuu fariisan lahaaba macallinkii baa ka hoos kici. War ood lacagtii raadi tagbo, waktigiina ka dhun. Adi waxaan codsanaynaa waalidka sharafta leh, haddii madrasada lacagteeda taam aad ku bixin karto 6 bilood iyo hadday markay bisha kowta bixin karto, mudiirka madrasadaa joogaa Sheekh Cabdiwaaxid, naayibka madrasadaa joogaa Sheekh Cabdiweli, culammadii oo dhan baa tuban inaad telefoonka qaadato ood maaragtay cunugaada lacag aan loo fiijirin ood adi xafiiska aad imaato, lacagtana aad bixiso. Magaalada geesteeda meesha u shisha yuu waalidka u lugayni inuu maaragtaaye uu secondary iyo maaragtay iskuullo lacagtood ku bixiyo. Madrasada intan kuu jirta imow, ajir baad ka heli, cunugaada xaaladiisa la soco. Maalinka maanta taa dambana cunug adi aad dhashay yaan lacag loo fiijinin, wixii iska yaraa ee ardada bixinaya yaa macalinka daba taagan yoo loo fiijini. Waxaan inii sheegayaa xaaladda ardadiinna iyo tacliinteeda inaad la socotiin, tacliinta ardada la socda.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى وأنكم هذين nawaafajiyey inaan iskugu imaanno annagoo bahda reer Munawar ah, inaan ku wada tashano masaajidkan Alla uu leeyahay maaragta. Aad iyo aad baan inagu mahadinayaa Ilaahay ka sakow, maadaama aad tihiin wasaazigii ilmahan aan la joogna dhaleen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin rag iyo dumarba. Madrasada Munawar, alxamdu lilaahi, waa madrasa, waa markas mutakaamil ah. Maxay ka mid tahay madrasooyinka iyo markasyaha joogaan magaalada Gaarisa ku yaallaan bay ka mid tahay. Waana madrasada afaraad marka la fiiriyo Gaaris ahaan xagga tayada iyo weyninka, waa madrasada afaraad. Annagoo weliba jecel madrasooyinkaa saddexda inaan intaan la tartanno aan dhaafno, laakiin hadda markaad fiiriso waa madrasada afaraad oo Gaaris ku taallo. Salaam iyo Najaax iyo Khadiija oo naga horreeyeen oo kuwii annaga aan wax ka soo baranna ahaayeen baan maxaan doonaynaa intaan la tartanno in weliba aan wadno biidni Illaahi tacaala. Madrasada ilmaha dhigtaan waa 450 arday ay joogaan, gabdho iyo wiilalba. Maxay ka bilaabataa galaaska afaraad oo la yidhahdo raabic ibtidaa'i, maxayna ku dhammaataa galaaska 12aad oo la yidhahdo thalitha thanawi.
Qaybtii lixaad baa hadda qalinjabinhayaan baan u malaynayaa. Markii tanawi la yidhaahdo waa qaybtii lixaad. Ilmo badanaa ka takharujeen oo aad ogeedeen oo aad imaan jirteen markii ay qalinjabinayiin. Gabdho badan baa hadda maxay ma aadin jaamacaddan la yidhaahdo Mustaqbal oo noo dhigtaan. Ilmo badan oo inta ka baxeen baa shaqeeyaan oo iskuullaha dhigaan. Ilmo badan baa ciidan qorteen oo ciidan ah. Ilmihii markay baxeen nin walba meesha uu asaga u habboonayd u galay. Marka madrasada waa guri la imaado oo wax laga barto, markii laga bogana waa laga tagaa, kuwa hor laa imaadaan. Marka maanta mitinka muxuu ku saabsanaa? Maadaama kollow aanay is arkin wasaaziga ee macallimiinta iyo ardada aanay is arkin, inaan bilaabno maalin ay leeyihiin wasaaziga Munawar. Suu sheekh horu inii sheegay, maalin ay leeyihiin wasaaziga Munawar oo aan ka wada sheekaysano madrasadan wixii ku soo kordhaya, wixii ka bixi. Annaga waan joognaa, laakiin wixii ceebteeda ma garanayno. Qofka meesha uu joogo waxa ku jiro ma garanayo. Innaga hadduu kala joogtiin laakiin waad garan kartiin. Laakiin annaga macallin ahaan waxaan isku haysannaa magaalada Gaarisa madrasada oo ugu fiican inaan nahay. Meesha maxaa joogaan markii aniga laga bixiyo 11 macallin iyo washman baa joogaan. Madrasada maxay dhaqaale ay siisaa 13 qof. 13-kaa qof ee madrasada ay dhaqaalaha ay siisto, waxa dhaqaalaha laga rabay ee dowladda noo ee waa inaga wasaaziga. Khayr Allahna siiyo, aad aynu ugu mahadinaynaa. Lacagta la iska qaado waad ogtihiin, waa lacag yar waana lacag badan. Ninka aan haynin way ku badan tahay. Lacagta la qaado waa ogtihiin oo maraa isku yeerno inta la fariistay oo go'aan aan gaarnay 1500 in la qaado ma aragta. Berigii hore aan bilaabaynana maxaan ku bilaabnaa 20 shilin. Munawar berigii hore la bilaabayay, duqeyaa joogan hadda meesha, khayr Allaha siiyo, oo duquriyow uu ka mid yahay. Marka la bilaabayay 96-kii, 96-dii baa la bilaabay madrasada bilaawgeedu hore 20 shinaa lagu bilaabay. Ilaaha ku mahadinayna na soo gaarsiiyey inta annagoo nool maarta kutoka 96-dii iyo hadda aan joogna 21, inaa Munawar lagu bilaabo 20 shilin, haddana ay marayso 1500. Aalihiina gaarsiiyaa mahadle. Ilmo badanna way ka takharujeen oo ay anfaceen waalidka ay daleen maaragt. Maxaan rabaa in yar inaan inii sheego ilmaha tacliinta barteen diiniga iyo kuwa maadiga keli barteen horta isku mid maaha, waa aragteen. Hadda cunug ma jiro Munawar ka baxay oo thanawi boge oo hadda shaqalaana ma jiro. Kii u xun baa iskuulaha akhriya barefidka oo gaarka loo leeyo oo dhowr iyo toban kun bish ka qaadan, kuma dhahayo qaad IGAD, sigaar IGAD kuma dhahayo, waxaan ku arbacay ayusi ma laha, inuu asaga wax ku siiya maahine wax kaama qaadayo. Marka ilmaha diintu in lagu booriyo oo diinta la baro aad ay u fiican tahay. Maxaan kaloo rabaa inaan inugu booriyo, markaan runta isku sheegno, maxaa la ogaado horta hooyada iyo aabbaha ilmaha waxa wada waa hooyo. Cunug haddii la fiijiyo hooyaa lacag soo dhiibtaa. Cunug haddaan dhahna waalidgeen wax noo imaan waa hooyo. Hooyo khayr Allah siiyo. Sababtoo hooyo iyo aabbo inay isku darajo ahayn Nabiyullaahi Maxamed aa sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka la yidhi hooyo iyo aabba yaa xaq badan, wuxuu yidhi hooyo. Yaa ku xogaa? Hooyo. Yaa ku xogaa? Hooyo. Mar afaraadkiiba muxuu yidhi? Aabbo. Aabba halkaasuu joogay ogaada. Hooyo ciyaar ma aha. Muxuu kaloo nabigu yidhi sal ly slam, jannadaada maxay ku jirtaa? Hooyadaada labadeeda lugood dhexdooda ay ku jirtaa. Mase jannadaa deg, mase lugta saaroo iska dabool. Marka jazaakum Allahu khayr.
Aniga aan iskiinbare Maxamed Naasir baa la yidhaahdaa. Macallin baan ahay, macallin maadi baan ahay, macallin secondary school baan maamulaa, iskuul gabdhowda Mudogaash ku yaallo. Ha headmaster ah macnaha. In badanna macallin baan soo ahaa. Maadigana qaribu muddo 20 sana waxbarasho ku jiray. Marka nasiib daro, laakiin ma ahayn dadkii fursaddan madrasada hele ma ahayn.
Marka muhiimadda ay madrasada leedahay, ninkii maadi soo maray sidayda oo kale dhowr qaribu 20 sano dhigan hayay maa dareemi karaa. Marka inaan maanta idinla wadaago waalidiinta iyo ardadan yaan rabaa. Waagii aan wax baran haynay iskuulkan county la yidhahdaan ka boga aniga 93-dii, ardadii noogu horreeyeen natiijada grade-ka u fiicnaa soo saaray iskuulka secondary-ga darisna la ahay JSS iyo midkan county high. Waaga iskuulaha secondary saddex keliya bay ahaayeen, Nabgals iyo county high iyo JSS bay ahaayeen waagaas. Kuwa markaa la bilaabo muddo gaasho kale la bilaabo markaa waa jireen. Marka ardadii natiijada si fiican usoo saareen, grade-ka fiican aada ugu horumareen, waxay ahaayeen ardadii madarasada soo mareen ee diinta soo barteen. Degmadan Garis aad baa looga baasaa. Waxaa looga baasan inta badan waxaa weeye dadka diinta ay aad ugu dadaalaan. Hadda waa meel melting pot baa la yidhahdaa magaaladan, waa meel dad badan oo meelo kale ka kala imaaday iskugu imaadeen. Dadka Soomaaliya ka imaaday, dadka ka imaaday ilaa Etoobiya, dadka qurbaha ka soo noqday, dadka waddanka ku noolaa, dad badan baa iskugu imaaday. Marka aad baa la isku sameeyaa, taasaa faa'iido weyn dhalisay. Dhaqaalna magaaladan way leedahay. Saa daraaddeed madarista iyo iskuulladaba aad baa loogu dadaalaa. Marka waalidiinta waxaan fari lahaa, sida hadday wadaadada iga horreeyeen ay sheegeen, waxbarashada mase waxbarashada waa shay muhiim ah. Marka waalidka waxaa laga rabaa inuu ardaygiisa uu dabagalo, sida xoolaha loo dhaqaaleeyo, loo daaweeyo, inay dhargeen iyo inay biyo cabbeen loo ogaado. Mase dukaan haddaad gadanayso, dukaanka aad loo dabagalo oo faa'iida waxaan ma laga helaa, ma laga helin, xisaabaad loogu sameeyo. Saasoo kale ardayga naftiisa in saa loo dabagalo oo audit waxa la yidhaha ardayga lagu sameeyaa loo baahan yahay. Ardayga haddii la yidhahdo raashin sii oo salaaddii dharkan u dhaq, asaga iska dugsiga iska aado mise madrasada iska aado, aan laga warqabin, dhib weyn bay leedahay. Marka waalidka waxaa la rabaa inuu ardaygiisa xaalkiisu ogaado.
Aniga laba cunug baa iigu jirta meeshan. Waxaa jirta wiil anigaan dhalay ayaa madarasada Najax dhameeyey. 12-kii galaas markuu dhameeyey, waxoogaa kaloo akhris inuu ku darsaday, naxwada si fiican uu u yaqaano, carabiga si fiican u yaqaano, ayaa wiilkii baa inta ka tegey, waddan gaaluu tegey. Hadduu tegey, niman Hindi ah oo muslin ah oo carrada ka batay oo waxa diinta muslimka u qoro iyo Ingiriiska iskugu fasirala buu u tegey. Way qabsadeen, waxay dhaheen af Ingiriis baa lagu wada hadlay. Af Ingiriis baa lagu wada hadli. Waxay dhaheen waxaan rabnaa diinta muslimka nin yaqaanaa tahay inaad isku fasirto diinta muslimka iyo Ingiriiskan, inaad noogu isku fasirto ood noo dhigto ayaan doonaynaa bay dhaheen. Iskuul dhigsuu yidhi, iskuul baa yaa la geeyey. Wuu isku dhigay, wuu isku fasiray. Kuwii asaga ka bartay ayaa dugsigii haddana qabteen oo isku fasirayaan. Horta diinta muslimka ninkii ku dadaalo faa'iidadaas weyn buu heli.